Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, adeegeeni waxaan gelaynaa insha Allah dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Haye, welcome idile. Waa cashirkeena koowaad si official ayaa. Cashiradeena hore waxay ahaa like soo dhawaada, programka wax ka fahma, yaa isnafaqeynta ila garacday, jadwalka xoogaa idiin sheegaa, laakiin hadda waa nafaqadii koowaad waaye, cashir bixinta kowda. Ya maanta laba waaye, laakiin waa la soo yaradaahay, ya qof walba gambarkiisa lagu fadhiisiyey waa maano. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Barasho wanaagsan qaarkiina nagu cusub. Isla tacaalka isla tacaal sahlan Allah idinkaga dhigo, mid saqiran Allah idinkaga dhigo, midaa guushiisa gaartaan Allah idinkaga dhigo. Ii soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibada qaaliga, waa ujeediin saa idiin sheegaba, adeega wuxuu soo geli doonaa qaybta hoose insha Allah, noo nafaqada idinkaga faalloonayo. Shay kasta ee wax la cuno ah nafaqadiisa waxaa la socda articleka. Marka ila garo, sheekadu waa badan tahay, yaa Allah barakeeyo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Cudur calooloo ka bilowma." Marka caafimaad Allah siiya caloosha, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka markii caloosha caafimaadkeeda laga shaqeeyo oo la hagaajiyo ayaa jirka kalena dabiibka uu galaa, ama nafaqada ay u sahlan tahay, ama jirka howlqabadkiisa uu soo celiyaa. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Kolley videogaad raaci doontaan insha Allah. Codkana waa kan xagga hoose idiin yaallo, dhagaysta insha Allah. Heer dabiib, reer dadaal, welcome maa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koobaad iyo mar labaad, reer dhowdhowjis, reer dabiib, reer dadaal, waa idin salaama. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirka koobaad insha Allah waxaan ku fiiri doonaa waxyaabaha caloosha u fiican ama nadiifiyo. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Nafaqada qaarkood waxaa la qaataa inta laisla tacaalayo. Marka haddii Ilaahay ilmo kuu gunto lama qaato qaarkood. Marka warku inuu idiin kala waadixsanaado waa fiican tahay insha Allah. Marka nafaqadan hortiina taalo, kheyr Allah idin siiye, inta la raadina ilmaha qaata, qaas ahaan midda powderka ah ee maaragtay loogu talagalay inay jirka cleanse gareyso. Marka waxyaabaha kale oo anfacadda cunnada ah insha Allah waxba ma dhibayso, adoo uurla waa qaadan kartaa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeega aa ujeedaan waa adeeg u fiican nadiifinta caloosha, haddii laga nadiifinayo gaas, haddii laga nadiifinayo saxaro ku raagtay ama constipation waxa loo yaqaano ama calool istaag. Sidoo kale haddii la dhimaayo dhowr kiilo, waa aniga idin dhahay gabdhaha ku jira programka hoose isa soo miisaama saa u ogaano inta kiilo ood iska ridaysid insha Allah. Haddii aad underweight tahay ood aada u dhuuban tahayna sheeg, si markaas aada u fooljignaato. Cuntooyinka qaar of course waxay leeyihin wax loo yaqaano fat burning ama fat burner waaye, fatkay baabi'iyaan ama cayilkay baabi'iyaan. Qaarkoodna waa loogu talagalay gaaskay sii daayaan. Marka adeegan waa ujeediin, waxaa xataa la socda shay loo isticmaalayo musqusha. Marka aad maaragta isticmaalayso waxaa soo bixi doono ama soo daadan doono wasaq badan ee gudaha ku jirto, sida kaadi hadday kugu harharto, saxaradoo kale hadday saani kaaga soo bixin. Waxaa loogu talagalay bowelkaaga ama mindhicirahaaga inay xoog isku nadiifiyaan oo wixii kugu jiro hal mar saani aad istajoogtood uga baxda musqusha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, shaaxa waa ujeediinaa umaleynaa kor saaran, wax yar ay kambaniga ku kala duwan yihiin, laakiin waa the same thing, ma fahanteen? Marka isku waxay qabtaan. Marka waxaa sameynaya waa karkarinaya ilaa 2 koob, hal caleen leh kugu filan. Waa karkarinaya, waa qaboojine. Hadhow markaa shiidanaysid qudaarahaaga, qaadooyin hal qaadaa ku dareysaa cabitaanka powderkan hortaada yaallo, hal qaadaa ku dari doontaa qudaarahaaga. Shaaxana waxaa uga dhigi doontaa biyo. Qudaaraha hortaada yaalla waa ujeedaa insha Allah. Markaad sameysanaysa smoothigaas, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, of course bananarkaaga ama muuskaaga frozen waa ka dhigi kartaa ama freezer waa gashan kartaa, haddii kalena freshkiisa ku samaysan kartaa. The choice is yours. Marka dhirtan kalena insha Allah hal qaado ku dar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa ku kaasaa. Haddaad rabto malab yar waa ku darsan kartaa oo xoogaa qaraarka aadan xamili karin. Marka dhadhanku ma aha sweet, laakiin adiga macaan waa ka dhigan kartaa insha Allah. Malabyo badana idiin soo geli doono, waana idiin soo geli jireen. Fadlan waxaa ogaataa markaa samaysatid cabitaankan musqul inaa u baahatid oo u baahan doontid.
Musqulaa loo baahanaya. Marka waxaa sameysaa, ka fooljignow maalmaha aad shaqada u socotid cabitaankan ha samaysanin. Maalmaha aad nasanaysa sameyso, xilliga caadada leedaho kale waa ku anfacayaa sameyso. Laakiin markaa caadada ka dhex baxdid, shaaxa waa la joojinaa. Waa hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, gabar uur leh ama walac ah, waayo gabdhaha qaarkood saas markay programka soo galaanba hore ilmaha ka dafaan. Ilaahay baa bixiyo. Marka meel dhigo saas, markaa caadadaada u heshid bilow 7da maalmood oo caadada leedahay shaaxan si fiican u cabsaa, isku nadiifisid dhanka kaadihaynta, dhanka saxarada, dhanka gaaska, qarasta, waxa dhan waxa waa out. Xaaji Macow, ma siisan kartaa nafaqadan? Yes, waa siisan kartaa, caafimaad Allaha ugu daro. Haye, superfood powderka aan kuu soo geliyey oo qaas ahaan loogu talagalay uuska inuu nadiifiyo, adoo uur lama qaadan kartaa? Maya, please ka leexo. Nafaqada kale oo seedka ama isticmaali kartaa? Yes, waa qaadan kartaa insha Allah. Saas ugu 1001 jeer raala ahaada. Marka waa idin salaamayaa saaxiibada qaaligayo. Welcome, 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 welcome aa idin leeyahay. Wada shaqeyn wanaagsan. Nafaqadan marka meel fiican dhigta, sida hadda la iskugu daraayo ingredientkana waa ujeediin insha Allah. Iyada oo powderana waa samaysan kartaa, iyadoo freshna seedka waa ku darsan kartaa, ama seedka hortaada yaalla adiga waa shiida kartaa. Mid waaba kuu shiidan yahay, midka kalena waa shiida kartaa insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof waayeela ma la siin karaa? Waa sii kartaa, laakiin ha ku badinin. Weegii hal mar ama laba mar uga dhig dhaladaas markeeda mugeeda baasha cabitaanka lagu qaato. Qofkay caloosha xoog u taagan tahay mar walbo, calool istaagga leh, ayay aad usii anficaysaa insha Allah. Marka waa kaasa, ilmo yar ha siinina shaaxan iyo nafaqada marka laysku shiido, waayo cunuga waxaa ka daadan kara weight badan. Cunuga hadduu 15 sano kuu jiro oo kale, calool istaag leeyahay, cayil saaran yahay, haa, waana wax fitamiinaada oo nafaqo leh, weightkana tartiibka ridaayo, nafaqa ahaana u fiican. Sheyga kale oo musqusha loo isticmaalayo, saqiir iyo kabiira kula isticmaali karo. I mean, it's one of the best thing oo musqusha loo isticmaalo kamid yahay. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ka raalli ahaada riiraxyada ay qabatay. Dhammaantiin waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa dabiibka inaa hore ka fahantaan, Ilaah inuu idiin fududeeyo. Nafaqadii waataas, linkeedii idin horyaalo, articleka qaybta hoosaan dhigayaa qoraalada inta nafaqo oon soo geliyey, mid walba fitamiinaadka ku daabacan, saa u laba jeclaato ood maaragtay hami ugu hayso ood u doonato. Qaarkood waa taqaanin, qaarkiina ma taqaanin. Isku darkana hadduu kugu cusub yahay, saa iskugu darso, smoothie fiicanaa ka dhigi kartaa iyo cabitaan fiican. Fadlan ogow, marka shaaxaas biyo looga dhigo, saxaro aad u fara badanaa timaado. Marka caloosha markay nadiif tahay, caafimaadka dhanac isi saxo, qaas ahaan caafimaadka hormoonka, waxa dhanac isi saxo. Marka nafaqo fara badana idiin soo socoto, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha insha Allah. Iswaraysan doone haddaa awoodaan, cayilkiina sii diyaariya, qaas ahaan dadka kiilooga badan iska ridaayo insha Allah sii diyaariya hadduu Ilaah yiraahdo, si aanu ogaado inta kiilo oo iska ridaysid iyo adeegyada. Waayo waxa hadee maaragtay igu soo aadaan gabdho badan, hadday igu soo aadaan oo dhuudhuuban, dee weight badan lama ridaayo. Laakiin haddii gabdhaha ay soo riboodaan inuu weight saaran yahay, dhanka maaragtay weightkana waa inaan kusii raad joogsanaa. Allaha sahle. Arrinka kale, please farxadaada ka shaqee. Marka hormoon la dhuudhuujina, farxadaa loo baahan yahay, qosolaa loo baahan yahay, dhiirigelin waa waxaad soo doonatay, nafaqa waa waxaa baranaysid. Marka qalbi qabow oo happy ah ayaa wax la bari karaa. Qof dood qabo oo xanaaq badan oo degdeg badan, cidna wax ma fahansiin karto. Marka programka waxaa kaga faa'iideysan kartaa marka insha Allah aad sidaada kale kor alle aad maqsuud tahay, Allahana kaa dhiga maqsuud. Haye, saa idinkugu soo celceliyaba, waa kusoo celcelinaa idin dhaha warka. Nafaqadan ama isku darka noocaana waa inta caloosha kuu bannaan tahay. Fadlan ogaadayaa, haddaa inkeysa dhadhankeeda ka heshid, hawsha ay jirkaada ka qabanaysay, wasaqdii qarastay ka saaraysa jirkaagana aad ka hesho, daf ha dhihin adoo uur leh. Ahe, haddii kale hooyo oo weight badan ka daadana oo walaca ma la amaanin, ogaadaya. Inkastay waxaan wax wada dabiiciyo oo nafaqo badan oo ku fiican ay tahay, haddana lama amaanin inuu weight kaa daato. Marka intaanan Ilaahay ha keenay ilmo la qaadin, iska daadi wasaqda insha Allah. Sidoo kale haddaad bannaan aado ood shaqo u cararto ama iskuuli wax u cararto, fadlan waxaa samayn kartaa markaa soo rogmato habeenkii gurigaaga aa imaatid iyo galabtii ama xilli kastoo aad adigu soo horrogmato, samayso ama sii samaysay, fridgeka gasho, markaa timaadana lasoo bixi, enjoy garee.
Xilli aa guriga ka baxaysid qarastaada ha taaban, haddii kale musqula u baahane meelaad gashidna laga yaaba inaad weydo. Maamuwaano, maxaa u sheegi weyda? Hadda kor waa igu dhacday. Marka haddii igu dhicin waa kuu sii sheegaa, fadlan ifahan, waa kuugu soo celcelinaa. Wadaadkaagoo shaqo u socdane nafaqadan haugu rooroonaane, laakiin markuu kasoo rogmo, showerkiisa wixiisa kasoo baxo, ou kala dego, uu kuu nasanaayo, yaas koobkiisa waa u taagi kartaa insha Allah. Hayehe, kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Koobabkii lagu cabaayana waa kuwaasa. Enjoy. Malab waa ku darsan kartaa. Sokor definitely maya, sokor oo dhan waa maya, laakiin honey waa ku darsan kartaa. Malabyo her saraa oo u fiican caafimaadka iyo fertilitygana way noo soo galaan meesha, wayna noo soo geli doonaan. Hayehe, dabiibkiina mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigo. I love you so much. Riiraxyada mar koowaad mar labaad ka raali ahaadaya. Dadka waxay iska jecel yihiin layidhi apologize, marka apologize inaan ku siiyo waaye. Sorry, sorry, ah, raali ahaada. Adiga la idii dadaaloya, adiga la idii rucleynooya. Marka soo dhawaada, welcome. Gabar walba markaan kala warqaadeyno, fadlan su-aalahaaga dhan diyaar ha kuu ahaadaano. Hadday tahay soo rogaal celin oo casharadii hore aa ka imaatay, maxay noo kala dambeeyey? Ya waa kala warqaadi doonaa insha Allah. Haddaa tahay gabar cusub oo hadda programka kusoo biirtayna, hayehe, yaa kiintaalkaaga warkaa soo jiido. Maamuwaani, adiga finally meela isla fariisanaysin, hala kala warqaado waa insha Allah. Caafimaadku cuna, ku cabi, ku ceesha. Maanta diyaar haddaa u ahayn nafaqada inaa gadatid, meel fiican dhigo. Habka layskugu duduudo oon kuu sheegayna waa ku kanaa hortaada yaala insha Allah. Hal qaada ama ka habaabee nafaqada markaa isku jarjartid, hal qaada dho ku sii ya. Kabacdina waxa waaye shaaxi aa shiiday oo ma aragtay, shaaxi aa shiiday dhagdhe, shaaxi aa karkarsatay oo kuu qaboobay, sharaab uga dhig. Halkaasna waxaan raadinaynaa uuskaaga inuu is nadiifiyo. Albaabkaa lii taagan yahay. Waxaan u malaynaa riiraxyada qaybta hoosaa ka maqasheen, qaybta korna waa ka maqasheen aan malaynaa. Kun jeer raalli ahaada. Markaan labada dhinac warka ka duuba ama edit aana sameyneyno, waxa waa ila gara waayaahe. Marka shaaxa markuu kuu qaboobo ku sameyso shaaxoo keligiisa, sorry, shaaxoo keligiisa oo qandaca ma cabi kartaa? Yes, waa qaada kartaa. Fadlan habeenkii qaado, subaxiisaa musqusha u hesho, kabacdina aad danahaaga u raacato. Haddaa rabta cabitaanka inaad ku shiidatidna, welcome, waa ku shiida kartaa. Cabitaanka maxaa ka sameysana? Qudaaraha of course intaa hortaada taala waa ka samaysan kartaa. Noocyo kale haddaa dhadhankooda jeceshaa, fresh qudaarna waa isku shiida kartaa, laakiin labadaas siidna yay ka maqnaanin, maadaama la rabo inaa caloosha la jilciyo. Haye, calooshaada hadday jilcan tahay ma qaadan kartaa? Yes, waa qaadan kartaa, laakiin kala dheerdheereyso. Qof calooshu jilcantahay haddaa tahay, isbuucii hal mar sameyso insha Allah. Siidadkan si kale ma u isticmaali kartaa? Boorash ma ku dari kartaa? Cabitaano kale ma ku darsan kartaa? Yes, laakiin qaabkana waa ingredient, waa qayb laisku soo duduuwaaye. Halkaa mar dhac ka siiso. Haya, I love you so much. Hadal ma dhammaado, su-aaluhu waa badan yihiin. Laga yaaba haddii intaanaan ku isbagaareeyay in kaloo ka badan ina adiguna aad haysato. Bal ila riix programka ya sanadkan waa idii ogolaa inaa ila riixdin, ducadana aan isku soo kabna insha Allah. Khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Haddaa awoodid, waa haddaa awoodid insha Allah. Qaybta kale qurxintana waa ka arki doontiin insha Allah. Calooshaada cabir ya, miisaankaaga oo weightkaaga dhanna keen, inta kiilo siyaada kugu ahne insha Allah gooni aan u qorno, si markaasaa u ogaano targetka, ma 20 kiilo ma 10 kiilo ma 5 kiilo ma ka badanaa waxa lagaa ridaayo. Okay, qaybta qurxintana insha Allah adeegeediyaa soo geli doona mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, adeegaadi koowaad enjoy, ku raaxayso, kheyr Allah ku siiyo. I hope, I hope, I hope sida gabdhihii hore ay u duceynayeen in adika dhan u duceysiin, uga faa'iidaysatiin oo guuriyan Allah keeno. Hayehe, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacana Allah keeno. Ka raali aada, hadalkayga degdeg waaye, waa idii jiijiida aan dhahay, saana iga tabara ya, hadalkoo idinkugu soo celcelina, waa idii jiijiida aan dhahay, laakiin intaana iga tabare. Kheyr Allah ay siiya. Waa isnaqaanaa qaarkiina ya, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, cafiya caafimaad. Programkiina koowaad waa kana, bilow barakale. Soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.